Waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Xididadii wadnaha ee xirmay, waxaana waa nooc casri operation-ka aabbaha jacaylka lagu sameeyey.
Madaxa waa samaystay, ilkaha waa samaystay oo sidii hore waa ka duwan yihiin. Wejiga qaliin ma aha horta aan idiin sheego, cirbad 2 cc aa lagu duray, saddex xabo. Adiga baa qofka samaynaya.
Adigu waqti waa soo qaata, dhalinyarimada aad raadinaysaa xayta oo wejigaa u durdureen.
Maanta waqti ugu fiicanta maantaan joogaabe.
Maxaa waqti ugu fiican?
Ilmihiina waa ii koray.
Waqtigaagu.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta furfuritaanka ma gaadho halka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaya aabbaha jacaylka. Aabbaha jacaylka oo loogu bartay isagoo nin weyn oo da' inuu ka qosliyo Soomaalida, baraha bulshadana ugu jira sifaniya. Haddaba halka saacadood ee u dambeysa hosbitaal buu yaalaa, sida la xaqiijinayana nolol iyo geeri ayuu dhexeeya. Ugu horeyn aynu ducayno, Alla caafimaad degdega ha siiyo. Aabbaha jacaylka maalmo dhoweyd ayuu ku dhaqaaqay fal aad u falxun, falkaasoo ahaa inuu isduro oo wejiga bedelo oo uu timaha durto, yacnii gebigiisu update isku sameeyo, isagoo ka hortegaya waxa la dhaho qofkaasi waa gabow amba uu gaboobay. Yacnii da ahaan isagoo maanta ilaa 80 ilaa 70 u dhigmaa ayuu doonayay inuu iska dhigo 40 jir iyo 30 jir iyo ka yarba, isagoo xitaa waraysi bixinaya sidaasna ku qanacsan. Balse ugu dambeyn kiimikadii amba waxyaabihii isku diray dee waxbay sababayaan, qasab weeye. Maantoo kaas nolol iyo geeri u dhexeeya. Balse waxaad ogaataa mar walba ood niyadda gashataa, si kasta ha ahaatee, inaad Alle subxaana wa tacaala aanad ka hor iman karin. Maanta waad dhiman kartaa, beri waad dhiman kartaa, imikadan ayaad dhiman kartaa, kuma xidhna da'daada. Daba odaygani amba aabbaha jacaylka wuxuu isku dayey siduu iskaga dhigi lahaa dhalinyaro, isagoo adeegsanaya lacagtiisa, isagoo leh berigii aan yaraa ayaa shaqaystaa. War walaalo, geerida lagagama hortegi karo jacayl iyo sidoo kale.
Sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Waxaa xaalad degdeg ah oo lala carar isbitaal galay aabbaha jacaylka, kaasoo miir dawalmay, jooggana ka dhacay. Waxaa durba markaasi la soo xiriiray koox dhalinyaro ah oo markii aabbaha jacaylka uu joogga ka dhacay isoo wacday, iguna wargeliyeen in xaalad halis ah uu ku jiro Lejan Gurey amaba aabbaha jacaylka. Durba waxaa markaasi aan la xidhiidhnay kooxda gargaarka degdega isbitaalka wadnaha ee Red Sea. Ambalasta ayaa noo soo direen kadib markii aan la xidhiirin lambarka gaaban 9888. Waxaan si toosaan u gaarnay aabbaha jacaylka iyo goobtii markaasi uu ku miir dawalmay, iyadoo la soo carar isbitaalka. Xaalad halis ayuu gala aabbaha jacaylka, taasoo markaas ugu mahadcelinayn Allaha subxaana wa tacaala iyo kooxdii gargaarka degdega ay noo samaysay isbitaalka Red Sea oo ugu dambe markaasi ku guulaysteen. Waxaan la soo carar isbitaalka Red Sea, halkaasoo ah markaa aan keennay. Waxaa aadnu la tacaaleen kooxda gargaarka degdega isbitaalka Red Sea iyo sidoo kale dhakhtarka wadnaha Doctor Husam. Markii aa keenna durba isbitaalka Red Sea, waxaa markaasaan usii gudubnay qaybta emergency-ga, iyadoona durba uu markaasi doctoorka uu soo kormeeray xaaladda aabbaha jacaylka, kaasoo markaasi la fiiriyey xaaladda wadnihiisa iyo waxa keenay inuu markaasi miirdawlmo, jooggana uu ka dhaco. Aabbaha jacaylka ayaa ku jira xilligaasi xaalad halis ah oo markaasi risk weyn uu galay. Ugu dambeyn Doctor Husam ayaa nagu wargelin loo baahan yahay in lagu sameeyo operation deg deg ah amaba qaliin dhinaca markaasi xididada wadnaha ah. 2 sano ka hor aabbaha jacaylka ayaa wuxuu maray operation nooca loo yaqaan femoral artery oo ahaa furista xididada wadnaha ee xirmay, waxaana xilligaas laga siiyey dhinaca markaasi xididada lugaha. Ha yeeshee Doctor Sam ayaa haatan ugu wargeliyey in aabbaha jacaylkan uu u baahan yahay operation nooca casriga ee loo yaqaan radial artery oo ahaa nooc markaasi laga siinayey xididada markaasi gacmaha si markaa loo furo xididadii wadnaha ee xirmay. Waxaana uu ahaa nooc casri operationka aabbaha jacaylka lagu sameeyey.
Ugu dambe Doctor Azam oo ah dhakhtarka wadnaha isbitaalka Red Sea iyo kooxdiisa gargaarka degdega ah ayaa waxay markaasi ula carareen dhinaca saalada, waxaana lagu guulaystay operation-kii lagu sameeyey aabbaha jacaylka oo ahaa mid markaasi laga siinayay dhinaca gacmaha, xididada wadnaha markaasi lagu furay, oo ah nooca loo yaqaan coronary angiogram, oo ah nooc casri ah, taasoo ugu dambeyn dhakhtarku noo sheegay inuu u baahan yahay in 4 sacdood kadib uu nasto, kadibna xaafaddiisa uu aadi karo. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allaha subxaana wa tacaala iyo sidoo kale kooxdii markaana la dadaashay isbitaalka Red Sea oo xaaladda markaasi halista ahayd aabbaha jacaylku ku jiray ugu dambeyn markaasi aad ula tacaalay. Aabbaha jacaylka ayaa kadib markii lagu guulaystay operation-kiisa wuxuu ka warbixiyey xaaladdiisa iyo haatan waxa uu dareemayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iska leh. 2 maalin ka hor xaalad deg degaan galay oo xagga wadnaha ah. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa dhakhtarka khaaska ah Ixsaam oo aan ila tacaalay, shaqaalaha ambulance-ta isoo qaaday, shaqaalihii ambulance-ta darawalkooda. Runtii isbitaal Red Sea la i keenay anoo xaalad aanan ogeyn ku jira xagga wadnaha ah. 4 saacadood kadib qalliin qaatay, haddana siina samey, gurigaaga aada la yidhi. Soomaaliya waxaa idinkula talinaa wax macnada maa, wadnuhu waa mishine, imaada, iscontrola, isfiiriya. Aniga waa ka shalleeyay runtii, laakiin hadda kadib wadnahayga waa la soconaa, aadaan u fiicanahay. Red Sea Hospital waa isbitaalka sida magaca ujeedaan wadnaha ku takhasusay, dhakhaatiir takhasusoo wadnaha joogta. Waa ka duwan yihiin isbitaalada kale, sababtoo ah magacii wadnahay qaateen, magacii wadnahay leeyihiin. Marka alxamdulilah, hadda aada u fiicanahay. Dabcan marka la i keenayay miyir ma laheen. Aad iyo aad iyo aad hadda waxaan u dareemayaa inaan keligay neefta qaadan karo, wadnihiina ii fiican yahay, waa liila tacaalay, alxamdulilah. Mahadnaq guud oo aan isbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinaa intii soo booqato Soomaalida ahayd oo taageerayaashii ahayd.
Runtii maaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey, isbitaalka waa ila tacaalay, alxamdulilah, waan jeclahay.
Madaxa waa samaystay. Ilkaha waa samaystay oo sidii hore waa ka duwan yihiin. Wejiga qaliin ma aha horta aan idiin sheego. Cirbad 2 cc aa lagu duray, saddex xabo, xabadii $1000 waa, $3,000 waa.
Wejiga saddex cirbadaa lagu daray.
Oo min $1000.
Xabadii, halkii xabo waa $1000, $3,000 waa wejiga marka.
Wejiga saddex. Wejiga muxuu sameeyey marka? Wejiga wuxuu sameeyey xididadii iyo miintii meesha ugama jeedaan. Masawirkayga hore iyo masawirkaan haddaa isaga dhigtaan sida meediyaha lasoo dhigayna way kala fiican yihiin. Maxamed Jaamac iyo Jakarta shaqo kuma le. Aniga naagaha ii codeeyey ee yiri waa qurxontaa iga badan nin waxa u ahay farax.
Maya.
Farax lagu baasta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Aabbaha jacaylka, May, ha ku dheeraane.
Aan dhamaysto. Wejigaan qarshaa galay, face wash ma gadan kartaan, ha murminina, ha qaylinina.
Maku tuuraynaa?
Jakarta meeqa naagan kaa dulqaad?
Taas af laga duwaye. Waraysiga ma ku jirta dee, bro?
Ma jirta haddaa tira waa baxaa.
Interviewga ma ku jiri dee, micnaha annaga wejiga kaa wareysan.
Maya, aabbaha jacaylka, waa mahadsan tahay. Aabbaha jacaylka, calaamado badan oo waxaa iga kaa muuqda, serious aan kula hadlaa, calaamado badanoo waxaa iga kaa muuqda aanan kugu aqoon. Waxaan dareemayaa inuu codka kugu dhegan yahay oo codkaagu aad ugu dhegan yahay. Waxaan kaa dareemaya qufac badan, waxaan kaa dareemaya weji barar badan. Adoo intaasoo dhan iska dabaalinayo, ma la isdhihi karaa cirbadihii lagugu dhuftay in iyo maaragtay effectiga kugu reebeenoo xanuun badanaan aan kaa dareemaya, xanuun badanaan ku hayo, ma la isdhihi karaa?
Iyo haddaad iskool soo dhigan oo fanaan iska tahay, dhibkeeday leedahay. Waxaa problemka jira waxay tahay nin caalamka WHO, ururka la yidhaha caafimaadka adduunka, dawo marka la soo saarayo daanyeer iyo doola lagu tijaabiyaa. Marka success ay noqdaan qof lacag la sii lagu tijaabiyaa. Markaasaa caalamka loo geeyaa. Dawooyin waxaa jirta qualitatekooda sida asbrinka iyo malaariyaha iyo waqti inta loo helay waqti dheeray jiraan, qualitatekoodii la yareeyaa jira, laakiin adig baa qofka samaynayo.
Adigu waqti waa soo qaata, dhalinyarnimada aad raadinaysaa xayta oo wejigaa u durduraya.
Maanta waqti ugu fiicanta maantaan joogaaday.
Haa, waqti ugu fiican.
Ilmihiina waa ii koray.
Waqtigaaga waa soo qaadatay, waayahaaga waa soo qaadatay inaad isdurdurto, heer aad isdurdurto maba joogtidba. Awlaadaad dhashay, maasha Allah, cumri Ilaahay waa ku siiyey, ma cibaado iyo maaragta tusbax iyo inta wax qaadatid iska xarootid. Maxaa problemka kugu wata?
Ilmaha Yurub.
Aabbaha jacaylka, intaana su-aashaas ku hormarin, hal mar inaan wejigaaga taabto ma ii ogolaan kartaa?
Haddaan naga hadlay taaba ku dhiiba.
Waxaan kaa dareemaa qufac badan, waxaan kaa dareemaa weji barar badan. Adoo intaasoo dhan iska dabaalinayo, ma la isdhihi karaa cirbadihii lagugu dhuftay in iyo maaragtay effectiga kugu reebeenoo xanuun badanaan aan kaa dareemaya, xanuun badanaan ku hayo, ma la isdhihi karaa?
Haddaad iskool soo dhigan fanaan iska tahay, dhibkeeday leedahay.
Maxaa kugu kalifay inaad wejigaaga cirbado ku dhufato oo saan uu u ekaado oo hurgunkan iyo bararkan aad u wada qaato? Qof la ceejiyaad u egta hadda.
Su-aal fiican waay. Fikradda aad qabto o dhan aniga waa ixtiraama, laakiin hadda haddaan ku idhaahdo madaxaaga hadda waa xiran yahay, kaamirada waa loo jeeda, labada gees ka xiran yahay, nin weynna waa tahay, mar raba beribaadkaaga inaan galo. Maxaa kuga kalifay macsida ciyaalka inaa u xidhato?
Dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray, baasaan ku furfuray miisaanka culus.
Jacaylka, intaana su-aashaas ku hormarin, hal mar inaan wejigaaga taabto ma ii ogolaan kartaa?
Haddaan naga hadlay taabaan ku dhiiba.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaan.